Maalinta 1da Luulyo oo ku haastaysan iskudarkii gobollada waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya xilligii ay xornimada ka qaateen gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga ayaa waxaa si weyn looga xusay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xarunta madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo xalay saqdi dhexe waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran, taasoo lagu xusaayey maalinta maamuuska weyn ee 1da Luulyo. Munaasabadda oo uu qabanqaabiyey maamulka Jubbaland waxaa ka soo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Lugo Dheere, qaar ka mid a golaha wasiirada, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Munaasabadda oo dadkii ka qaybgalay ay hadallo kookooban ka jeediyeen ayaa waxa ay ka sheekeeyeen muhiimadda ay leedahay maalinta xorriyadda Soomaaliya ee 1da Luulyo.
Bismillaah. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, madaxda ciidamada, madax dhaqameedka, ciidanka qalabka sida, bahda saxaafadda, culimaa udiinka, cid kastoo hoolka ku sugan, waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa waa habeen weyn ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba ku weyn oo calaamad u ah oo ay fiirsan hayaan oo astaan u ah ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogtaba. Waxaa weeye waa 1dii Luuliyo. Anoo ku hadlaya magaca madax dhaqameedka Jubbaland iyo shacabka Jubbaland, waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastooba joogaba ku salaamayaa salaanta islaam. Salaamu calaykum Soomaaliyey. Caawa waa 1dii Luuliyo, waa markii ay gobollada koonfureed ka qaateen Talyaaniga, waqooyi iyo koonfurna ay midoobeen. Marka waxaa la yidhahdaa 1da Luuliyaa la yidhahdaa. Ciddii garanaysa, waa habeen weyn oo Soomaali u ah astaan adduunku ku aqoonsado. Waa habeenkii ay midoobeen waqooyi iyo koonfur, waxaana la yidhahdaa 1da Luulyo weeye caawa. Haddaan nahay ummadda Jubbaland, dowladda Jubbaland iyo shacabkeedaba, waxaan u hambalyaynaa meel kastoy joogto ummadda Soomaaliyeed. Hambalyaan leenahay. Calanka halkaa yaalla waa habeenkii la saaray, ummad badanna u nafweyday oo ay xabsi ku dhimatay, halgan u gaareen, ay ku dhammaadeen weeye. Marka waxaan leenahay haddaan annagu Jubbaland, caawa waa 1dii Luuliyo, calankaana la saarahayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba, annagoo ku hadlayna ummadda Jubbaland magaceeda, hambalyaan leenahay. Soo dhowaada, nabad ku ciida. Calankuna waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed buu u dhexeeyaa, cid gaar uu yahay ma jirto. Waxaan leenahay waa calankii Soomaaliyeed adduunka markii la aqoonsaday weeye. Marka waxaan leenahay 1da Luuliya ha noolaato Jubbaland haddaan saasaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taariikh ahaan laguma soo koobi karo saacadahan hadda aynu joogno. Bugaag badan iyo qalimaan badan baa ku dhammaanaysa haddii la yidhaahdo ha la dabagalo ama ha laga sheekeeyo kifaaxii dheeraa ee ummadda Soomaaliyeed u soo martay calankan buluugga ee caawa hoos hadhsanayno. Ilaahay idankii, annagu ka Jubbaland ahaan waxaannu ku ciidaynaa kuna soo dhowaynaynaa farxad iyo nabadgelyo iyo waarid aannu ku waari doonno haddii Alla yidhaahdo. Farxaddaas aannu la qaybsanayno ummadda Soomaaliyeed from Ras Kamboni ilaa Raas Casayr. Waxaan ummadda Soomaaliyeed anoo ku hadlaya magaca maamul goboleedka, anoo ku hadlaya magaca gobolka Jubbada Hoose ee maamul goboleedka Jubbaland, waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa ummadda reer Jubbaland meel kastoo ay joogto. Waxaan u tacsideynayaa kuwii u soo kifaaxay ee ku soo geeriyooday sugiddan calanka caawa aynu hoos harsanayno. Waxaan si gaara u ammaanayaa ciddii samaysay ama soo aasaastay ee ah calanka iyagow qulubaa calankeed duuwaa caynoo, innaguna keennu waa cirka oo kale oon caadna lahayn. Cabdulaahi Qarshe, Allah u naxariisto, ayuu ahaa. Wuxuu ku mataalay cirkuu ku matelay, sababtii ugu matelay shanta xidigoodna uu ugu asteeyey waa sugan tahay.
Waxaan aad mar labaad ugu salaamayaa shacabka reer Jubbaland in ay meesha ay degan yihiin, ay taagan yihiin maanta, sanadkan sanadkiisa ay ku gaadhaan meel ka sii wanaagsan oo barwaaqo ah. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, islamarkaana ah kusimaha madaxweynaha xukuumadda Jubbaland, odayaasha dhaqanka, bahda saxaafadda, dhallinyarada, ururka haweenka, gabdhaha ubaxa ah halkaa fadhiyo, bahda saxaafadda, ciidamada qalabka sida, xildhibaanada Jubbaland, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa waa haween Soomaalida ku weyn, waayo calankaa wuxuu madeeyaa Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni. Waa dhoweed waxaa dhacday in magaalada Muqdisho la yidhi gobolka Jubbada Hoose waxaa lagu gubay calankii Soomaali. Arrintaas waa meel ka dhac, arrinna qabatana ma ayan ahayn. Calankaa cid gaar u leh ma leh, Soomaali buu ka dhexeeyaa, dhiig badan baa ku soo daatay, waa taariikh dalka uu iska leeyahay. Marka kuwa nuucaa u fikiraayo waxaan leenahay arrintaas ayada ah waa meel ka dhac, arrintaana nama qabato, oo waxaan leenahay arrintaa waa arrin been abuur ah, waxna kama jirin. Intaa kadib waxaan leeyahay Soomaali dhammaanteed hambalyo, calankaa waa mid naga dhexeeyo, nin kastana waajib ayaa ka saaran. Sidaa daraaddeed meel kastoy Soomaali joogto ayaan ugu hambalyaynaynaa in maalintaa maalin weyn ay tahay ee calanka Soomaalina uu dadka ka dhexeeyo. Waxaa kaloon ugu hambalyaynayaa da'yarta soo korayso, war calankaa idinkaa iska leh, waxaa waaye inaad ilaashataan, waa waajib muqadas oo idiin saaran in cadowga uu leeyahay aad ka ilaalisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlayo afka xildhibaanada iyo ururka haweenka Soomaaliyeed dhammaan, horta halkan waxaan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka ahna madaxweynaha, maxaa la yidhaha, kusimaha madaxweynaha, dhammaan golaha wasiirada, ururada haweenka, dhalinyarada, arrimaha bulshada, odayaasha dhaqanka iyo maxaa la yidhaahdaa dhalinyarada xoogga dalka ah Jubbaland. Dhammaan halkan waxaan maxaa la yidhaha hambalyo kaga dirahayaa Soomaali meel kastoo joogto, gees kaste. Calanka Soomaaliyeed waxaa meeshaan la yidhaahdaa calanka dhakada suran, xidigtu dheega kaga taal, dhibaad layguma siinin, dhudhun iyo lixaad iyo shanta iyadu la soo dhacay. Horta calanku waa midka halkaa dhiigga loo galay. Haddana hambalyo, hambalyo waxaan leeyahay, maalin taariikh, hameen taariikhu leh, xusid leh.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha, golaha wasiirada, odayaal dhaqameedyada, xildhibaanada, kusoo qaybgalayaasha, ciidanka heeganka ku jira ee maaragtaa nabad sugidda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo khaasatan Jubbaland shacabkeedii meel walba ay joogaan. Waa idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Intaa ka gadaal, hambalyo, hambalyo munaasabadda qaranka Soomaaliyeed allansaarka 1da Luulyo. Waa salaamantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Markii ay saacaddu ku dhexday 12kii habeennimo ee saq dhexe, waxaa la saaray calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana calanka salaan siiyey cutubyo ka tirsan ciidamada Jubbaland. Calansaarka kadib waxaa munaasabadda ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland, Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, waxauna ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay munaasabadda 1da Luulyo.
Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Jubbaland meel kastoo joogo, munaasabadda 1da Luulyo oo ah calansaarka qaranka Soomaaliyeed. Sideedaba walaalayaal, calanku waa astaanta jiritaanka shacabka Soomaaliyeed. Marnaba isagoo khilaaf ma geli karo. In la xurmeeyo, la qadariyo, la ciseeyo, mar walba la kor yeelo yaa waajib nagu ah. Saa darteed, anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, magaca maamulka Jubbaland, dhammaan shacabka Jubbaland, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Calanka dusheenna ka babanayana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cizi iyo karaamo siiyo, annagana calaf iyo iimaan iyo cimri dheer iyo cibaadasan bisha Rabadaan fadligeeda inuu Ilaahna siiyo. Intaa haddaan ka gudbo, Jubbaland waxay horseed ka tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxayna mar walba garab taagan tahay nabadda iyo horumarka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marnaba shaki nagama gelin calanka qaranka Soomaaliyeed. Iska daa in la wax yeelaye, marnaba in karaamadiisa iyo sharafkiisa wax nusqaaminaya la sameeyo marnaba shaki nagama gelin, nagamana geli doonto. Kuwa raxmatashiriika ah ee meelaha wararka aan salka iyo raadka lahayn la marayo oo dacaayadaha fadhigudirra ku haya, calankay dhibaateeyeen iyo masawir madaxweyneha jeexjeexeen iyo annagu siyaasaddeen intaa ka sarraysaa. Khilaaf siyaasadeed, isaafgarwaa siyaasadeed waa imaan karaa, waana laga gudbi karaa, laakiin calanka Soomaaliyeed ee korkeenna ka babanayo marnaba Jubbaland khilaafkeeda ma ku imaan, kumana imaan doono. Waa war aan sal iyo raad toona lahayn. Calankaasi wuxuu astaan u yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Annaga Jubbaland aa hormoodka ah. Saa darteed waxaan boogaadinaynaa, u hambalyaynaynaa munaasabadda 1da Luulyo. Weligeenna waa taageersanaan doonnaa, waana taageersannahay. Calanka khilaaf kuma jiro. Siyaasadaha waa la isku khilaafi karaa, waxyaabaha laysku afgarowaayi karaa, laakiin calanka ka mid maaha. Saa darteed habeenka caawa ah waa habeen taariikh leh. Waxaan ummadda reer Jubbalandna sii xasuusanayaa, gacanna calankaan ku saaraynaa, gacanna dadka iyo deegaanka iyo diintaan ku difaacaynaa, gaar ahaan shacabka Jubbaland difaacoodaan u taaganna habeen iyo maalin. Saa darteed nabad ku seexda, werwer badan ma jiro. Ammaanka ciidamada geesiyaasha Jubbaland ayaa sugay, waana ku aamin qabnaa oo raxmatashiilka iyo nabadiidka iyo insha Allah waa ka guulaysanaynaa. Saa darteed yaan waxba qalqal idin gelin, ammaanka waa sugan yahay Ilaahay idinkiis. Bisha Rabadaanna nabad ku sooma, nabad ku seexda, nabad ku soo kaca insha Allah. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka laga soo tago magaalada Kismaayo, magaalooyinka kale ee Jubbaland sida degmooyinka Dhobley, Afmadow, Doolow, Luuq, Garbahaarey iyo sidoo kale Beled Xaawo ayaa laga xusay maalinta 1da Luulyo.